Munaasabad lagu xusayay aasaaska maalinta booliska Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Iyadoo 20-ka Disembar ay ku beegan tahay maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa maanta lagu qabtay xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo xuska maalintan qiimaha badan ee aasaaskii ciidanka booliska oo ay ka soo wareegatay 71 sano. Munaasabadan ayaa ka dhacday xarunta gobolka Mudug, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka iyo saraakiisha u sarreysa booliska gobolka Mudug. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay taliyaha biliiska gobolka iyo taliyaha taraafikada.
Maantay waxa weeyaan maalintii la asaasay booliiska Soomaaliya, waxayna ku beegnayd 20-kii bishii December 1943-dii baa la asaasay. Wuxuuna si fiican u fariistay booliiska oo dhaqan galay 50-kii. Booliis la-aan waxaa la dhihi karaa nabadgelya ma jirta baa la dhihi karaa. Booliis la-aan, waddan aan booliis lahayn waa waddan waxa weeyaan burbura weeye. Booliiska Soomaaliyeedna wax badan buu soo qabtay, taariikh weyna waa leeyahay.
Ciidanka booliiska wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi, nin cadaa i ciilaya oo i cabiidsanaya, Cali Nuur ha loo sheego iyo Cabdulaahi Ciise. Cali Nuur, Cabdulaahi Ciise waa la yaqaan, waa halgam u ahaa. Laakiin Cali Nuur muxuu yahay? Cali Nuur waa kuma? Cali Nuur waa nin booliis, waa ninka aruurin jiray. Anugu waxaan jooga Beledweyne, saldhigga Beledweyne booliiska jooga gobolka, waa ninka aruurin jiray mansilio. Mansilio waa shilinka laga lagu taakuleeyo. Aad baa loo shaqeynayay, si weyn buu booliisku u shaqeynayay. Booliisku ummadda Soomaaliyeed horteeda sharaf ayuu ku leeyahay. Booliisku waa taakuleeyaha shacabka. Markay wax dhacaaneen, roobabka iyo mashaakilo markay dhacaan, waa kan habarta iyo odaga dusha ku qaada ee geeya meel ku badbaadaan carruurta. Waa kan guraha, waa kan dhibka iyo gaajada iyo wax walba u adkaysta booliisku. Waana waajibaad loo qoray inuu sidaa u shaqeeyo booliisku.
Ugu dambayntii, Farxaan Cali Xaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, shacabkana ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidanka biliiska.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan dhammaan ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaan, caruurtooda, xaasaskooda iyo eheladoodaba aan u diro hambalyo ku aadan maalinka aasaaska booliska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale Allah inagu gaarsiiyo cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad qab Allah inagu wada gaarsiiyaan leenahay. Tan ku xigta, booliska waxaa ka farcamay militariga, asluubta, ciidamada jir dhanba waxay kasoo farcameen booliska. Shacabkiinana waxaan ka rajaynaynaa inay xasuustaan shaqada aad u haysaan oo dhammaantood ay meel kastoo joogaan idinkala shaqeeyaan amniga, si laftigooda ay amni ugu noolaadaan. Haddaan booliska lala shaqayn, haddaan booliska lala qabanin wax, amniguna ma jirahayo. Amni darra meesha ka timaadana dee waxay noqonaysaa in lagu kala tago, lagu kala wareego. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, khaasatan Puntland iyo gobolka Mudug dadka ku nool, waxaan leenahay kulligiin boolis noqda.
Taliska booliska Soomaaliyeed burburkii ka hor waxa uu ka mid ahaa ciidanka ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.